Allah, shaqo jaaniskii ugu weyn maanta haystaa. Xafiiska liigu soo booqdo dhowya, shaqadana waa ka bixi karaa, waa inaan tagaa. Laakiin kuwa iiba way diyaarsan yihiin. Ayaanta dhanba shaqaa raadinaya, ma oga shaqa tag inaa ahay xataa igama. Oh yes.
Ah, soo dhow.
Waa dhawaha mudane, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See leeyahay?
Soo dhow, fariiso.
Mahadsantee. Saa hore u sheegteen CV-ga shaqada waxaa dhahdeen ha laga imaado xafiiska.
Si fiican.
Marka CV-gayga waa tanaa, shaqadiina waxaan diyaar waa inaan qabto, waana rajeynaya inaan ku guuleysan doono.
Insha Allah. Okay, Raxma waa samaan. Laakiin anaga waxaa dhahan 3 sano khibrad inuu qofka leeyahay u baahannahay, shuruudihiina qayb ay ka yihiin.
Mudane, aniga hal sano oo khibrad ayaa leeyahay, weliba lacagteeda aan ku bixinaya sidaan shaqadan u qabto darteed.
Maya, hal sano khibrada anaga wax kuma qaadan karno. Adoo mahadsan, 3 sano khibrada markaa soo dhamaystid, markaas noo imaa, markaas ku qaabili doonaa. Okay, inaa qanacdaa rajeynaya.
Okay. 4 sano waxaan usoo horfaadaya oo waalidkay lacag iga bixinaya, hal sano weliba aan isbitaal lacag ugu bixinaya si aan khibrad u helo, ayaa haddana waxaa liigu sii xijeynayaa 3 sano khibrad ah. Haddii aanoo dhalinyaro ah waddanka shaqo ka helin, intee shaqo ka heli doonaa? Balse waxaan hubaa maalin uun inaan shaqo heli doono, inkastoo niyadjabka iigu badan yahay, shaqo la'aan ay hayso.
Wallaahi dadkan waa isdaalinayaan le. Wallaahi aniga postigan oo shaqo doonista meesha waxaa ugu soo qoray in indhaha shacabka le isaga leexiyo bas, maahan in adeerkay oo baadiye jiro shaqa la'aan asaga heesaa, ma inaa waca inta keenaa waa tutusinaa le bis, saanaa loo qabtaa, saanaa loo qabtaa, intaa laga maraa. War qofka waxaa leeyahay daaratid waxyaaba qaldan ku dur, adiga shaqadaada maahan, iska wada howshaada. Marka waxaana isdaaliyaa maba ahabo, gabadhaana igu sii danba hal sano khibradaa leeyahay oo lacag aa kusoo bixina, aan lacagta anima iska bixi dheh, ayadaa iska soo bixisay, may dul qaadata hadda.
Soo gal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa tahay?
Soo dhawow walaal.
Xaalad ka hor?
Waa mahadsan.
Fariisan karaa?
Soo fadhiisa haa. Maxaa u baahneed, maxaa lagaa caawinaa?
Aad aad mahadsan tahay, maadaama aad tihiin shirkadda dhanka kombiyuuteraadka iyo sameyntooda iyo softwareskooda ku takhasustay maadaama aad tihiin. Waxaan garwaaqsaday inaan imaado, kabacdina kombiyuutarkayga cilad ku arkay, inuu culeys yahay, inuu wixii la rabo hore kaaga sameyneynin, windowgiisa inuu daahay, waxyaaba noocaas aan ku arkay.
Meesha saxda aheed
Marka kombiyuutarka waxaa rabaa inaan lii fiiriyo, kadibna ma aragto wixii ka qaldan.
Waa mahadsan tahay.
Meelo kale waa aadi kari, laakiin maadaama shirkaddan ay ku fiican tahay kombiyuuteraadka iyo waxaas.
Mahadsanid maadaama anagana soo dooratay. Waxaa rajeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kuugu adeegno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad.
Waxaa rabaa hadda magacaaga, adreeska markii la sameeyo lagugu soo dhiibayo iyo qiimaha oo lagu soo sheegi doono.
Magacayga?
Aniga dhanka alaabta qiimaha xaggeeda igalama hadlaysid. Receptionka tagay, xagga qiimaha lagaga sheegaya, laakiin hadda magacaaga iyo adreeska ay ii sheegay.
Ah, okay. Magacayga waa Maxamed Diini Faarax.
Okay. Maxamed Diini Faarax. Degmadaada?
Hodan.
Xaafadee?
Taleex.
Taleefon lambarkaaga noo reeb.
3 8 224.
Waa mahadsan tahay.
Sucaadey, Sucaad, Sucaadey, wallaahi dhibaato waaye.
Maxaa kugu dhacbaa? Maxaa qaldan?
Wax yaraa fahmi laahay, gabadhii xalin lahayd waa laahay.
Maxaa waxaas?
Highlight maa saaraa rabaa, waa laahay.
Highlight miya? Okay, Control A dheh.
Control.
Qoraalka dhan maarata inaa highlight wada saartiin?
Haa, ina wada saaro oo save ah dhahaa rabaa.
Okay, Control A dheh.
Control saas miya?
Ah, waaba ka baxdee. Control A sug, anaa ku tusaya.
Waxaan waa fahmi lahaa aniga, shaqaaliga ii qaban jira howshaan.
Shaqaalada ku qaban jira miya? Asaa wax waawey jira miya? Waa kana Control A, waa ka waxaa isla qabanaya Control iyo A daa isla qabanaya. Waa kaas oo ujeedaa.
Wuu saarmay hadda.
Saarmay.
Waa mahadsantahe, soo dhawow, shaqadaada waa lagu qabanaa insha Allah.
Okay.
May, anaa kuu gudbinaya, iska baxadi.
Adaa gudbinaya?
Anaa gudbinaya, iska bax.
Haye, waa
Banaanka ii soo dir secretary, waa lagu wacday.
Haye, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Wallaahi adduunyadan caadi ma ahan. Waa aabbaha ha ku kufiyo, adna ku joogjoogso. Waa xaaladda ka jirta waddankan hadda. Qoftan waxaa hubaal ah in yacni aysan wax baranin, xitaa iska dhaaf dugsi sare xataa inay dhammeyn, waa hubaal. Anna waa kana waxaa bartay, waalidiinteeda waa igu soo rafaadeen, waxaa bartay, cilmigeygana waa kana, shaqo mu ka helin. Laakiin maalin waxaa dhici doonto cilmigeyga aan shaqo ku heli doono, liiguna tixgeli doono, qabiil qabiil iyo waxaasna aysan jiri doonin.